Kani waa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga dowladda Puntland oo aan in muddo ah ku sugnaa. Waxaan uga ambabixi doonaa safar aan ku aadi doono deegaanada laamiga ka degsan ee gobolka Bari. Safarkan intaan ku jirno waxaan isla mari doonaa deegaano badan oo ku tirsan buuraleyda Calmiskaad iyo dooxooyinka Uraaleed. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa dhibta iyo rafaadka gaadiidka waaweyni ay ka maraan gaarista deegaanada fogfog. Balse marka hore intaan safarkeena bilaabin waxaa lama huraan ah haddii aad magaalada Boosaaso ka baxaysid inaad xalwo hore u sii iibsatid.
Waxaa waajib ah markaad ka baxayso magaalada Boosaaso inaad xalwad hore uga sii qaadato, waayo qof kasta oo kaa soo horbaxa si aad ugu salaamto xalwadaas. War saaxib, ayaana soo maraya, xalwad ayaan iibsan doonaa saaxib. Xalwad ma haysaa xalwad? Yaa kiila xalwad ii dhiib oo tuutuuna intee waaye? $4. Ka fiirinayo Cabdullahi, ka fiiri. Saaxiibayaal, hadda xalwadda waa soo qaadanay.
Jidkan laamiga wuxuu ku dhammaadaa magaalada Boosaaso, wuxuuna Boosaaso ku xiraa gobolada Soomaaliya oo dhan. Jidkan waxaa la dhisay intii u dhaxaysay sanadii 1988 iyo 1990-kii. Markii aad jidkan marayso buuraha dhanka galbeed waxaa kaa xiga Calmadow, dhanka barina waxaa ka bilaabmaya buuraha Calmiskaad. Buurahaasina waxaa la isku dhahaa iyaga oo isku dhafan silsiladda Golis.
Goor dhoweed waxaanu ka soo leexanay deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari, waxaana kaga soo harnay laamigii, waxaanu soo fuulnay waddadan rafka ah. Halkana hadda iminka aanu joogno waa meel u dhow laamiga oo in badan aan ka fogeyn. Saaxiibayaal, waxaa inoo bilaaban doona safar aanu ku mari doono banka Uur Caleed iyo deegaamo badan ilaa aan ka gaari doono degmada Beledweyne. Joognaa bankii Uur Caleed. Mar haddii lagu safraayo waddadan adag, waxaa waajib ah baabuurtu mar hadday isku deegaan yihiin inay meel waddada ka mida ay isugu wacdaan oo isku sugaan. Se hadda aragtaaniin gaarigayni waxaa ku soo biiray gaarigan kale oo isaguna jidka naga sugaayey oo hadda aan ku soo gaarnay. Insha Allah anagoo wada jirana safarkan waa wada dhammaysan doonaa oo galabtay ilaa iyo caawe jidkaas ayaan sii qaadi doonaa. Carab saaxiib, ku soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib. Waa Uur Caleed baa la yidhahdaa meesha tan. Waddan iska bannaan weeye, waddankii rafka waa tegi doonaa insha Allah. Intaa habeenka wayn ku aadanaa weliba. Hadda meeshaan maraynaa fidadii Kalabayr weeye. Gawaarida safar dheer baa sugaaya, carrawtiin baa sugaaya. Insha Allah waxaan leenahay safarka Allah inoo fududeeyo dhammaanteen insha Allah.
Deegaankani waa Kubdhexaad oo hoos tagta degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Waa salaadii maqrib. Bartan annagoo marayna cadceedu ku kala wareegtay oo ay godkeeda ku gashay, waxay u dhexaysaa deegaanka Kobdhexaad iyo Albarako.
Weli waxaanu ku guda jirnaa safarkeennii. Saad aragtaanin baabuurta waa kuwaas. Waqtiga ay iminka joognaa waa salaadii maqrib. Bartan ayay baabuurtu ku baakimatay, maadaama ay waajib tahay in falalka Ilaahay la guto. Halkan waxaa jooga oo ku waseysanaya waa raggii oo ku tukanaya. Dhinaca shishana waxaa aaday gabdhihii iyaguna salaadii maqrib ku tukanaya. Bartan ayaa salaada maqrib ku tukan doonaa insha Allah. Halkan ayaana safarkeenu kasii socon doonaa, mana dhowa. Caawa oo dhan waan dhixi doonaa, waan socon doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaanu soo galnay deegaanka Albarako oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari Puntland. Halkan ayaana caawe ka cashay doonaa.
Gaari kasta oo u safraya deegaanadan bariga ee xagga laamiga looga dego oo Boosaaso ka yimaada, hadduu subaxdii ka soo baxo waa meesha keliya oo qada kaga xisaabtamo. Hadduu galab ka soo baxona Albaraka waa meesha keliya uu kaga xisaabtamo casho. Iminka saaxiib caawa waxaanu joognaa waa Albarako. Bartan ayaanu ka cashay doonaa oo casho ka cuni doonaa insha Allah. Safarkeenuna waa sii socon doonaa. Halkan iyaguna waxaa ula sookan dhalinyaro kale oo iyaguna safarkan ila socday oo safarkan igula qayb ah oo gaariga ila saarnaa. Saaxiib, soo dhawow, ka waran safarka maanta?
Safarku safar khayr baan leenahay. Horta marka horeeto waa khayraysannahay, soo maa?
Wadada ka waran, ma dhib baa mise waa iska caadi waay?
Waa caadi, caadi, caadi wey, caadi wey.
Safarka maa dareemi aniga hadda?
Waa dareennay, laakiin wallaahi weli ma dareemin. Intii in leeg baa noo hadhay safarka. Safarku weli nooma dhamaystirna.
Insha Allah saaxiibayaal, cashadaan sugaynaa, waa cashadeedo annagaa leegaa noo dhig.
Gaarigan waxaanu isugu soo galnay waddo aysan baabuurtu isku dhaafi karin oo hal waddo ah, labada dhinacna ay dhiri kaga tiirsan tahay.
Waxaad raadinaysiyo raadinaysiyo waxaan aniga kula rabo kulan rabaa oge, kulan rabaa oge.
Waxaan markii dambe isku afgarannay oo ku heshiinay inuu isagu dib u noqdo oo uu raadsado meel yar oo baakin yar ay ka bannaan tahay oo aan ku dhaafi karno. Walow meeshii aan ka imi weli roobka gugu uusan ka curan. Intii aan safarkan ku guda jiray galabtay maan arag meel uu shalay ama maantay ka curtay roobku. Iminka waa xilli habeena oo maraarugle ah. Meesha aan iminka marayo ayaan ka helay raadkii roobka oo ka qoyan. Halkan shalay ayuu roobku ka da'ay. Wadada saad aragtaan meel kasta biyo ayaa fadhiya. Run ahaantii dhulkan uu Eebbe raxmadiisa uu ku bulaalay uduga iyo hawada qabow oo meeshan ka dhacaysa, waxaad jeclaysanaysaa inaad habeenna joogtid.
Saaxiibayaal, saad aragtaan hadda dalcaadan uu gaarigu ka degayo waa dalcaadda Carraweyn. Waad aragtaan saaxiibayaal, halkan maalmo dhoweed waxaa qabtay roob aad u xoog badan badan oo biyo qaadaya halkan ka dhacay. Roobka saad aragteen waxa uu biyihii waxay jeexeen waddada halkan ka degta dalcaadan. Wadamada saaxiibayaal, saad aragtaan waxaanu soo gaarnay degmada Beledweyne. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Boosaaso 8dii duhurnimo, haddana saacaddu waa 9kii habeenimo waaye. Qiyaastii waxaan usoo soconnay 13 saac, 12 saac meelahaas baan u soconnay. Safarkayna waxa uu ku ekaa degmada Beledweyne oo saad halkaa ka arkaysaan waa taas degmadii, waa taa halkaa ka muuqata. Runaantii saaxiibayaal, safarkeenii bartan ayuu ku egyahay. Fadlan waxaan rajeynayaa muuqaalka hadduu soo gaaro inaad meel dheer noo gaarsiisaan insha Allah. Waxaa idinka tegayaa dhammaantiin fii amaanillah.